Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah qarax khasaare dhaliyey oo ka dhacay magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Mas-uul horey xil u soo qabtay ayaa la sheegayaa inuu ka mid yahay dadka wax ku noqday. Booliis iyo weliba kooxaha gurmadka degdega ayaa halkaasi ku yaacay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maraykanka oo qiray in wadahadal ula yeeshay ururka Xamaas. Dhinaca kale, Xamaas waxay shaaciyeen inaysan ka tanaasulayn in heshiiska rasaas joojinta lagu ekeeyo wejiga koowaad oo keliya, waxaana ay dalbanayaan in sidii lagu ballamay wejiga labaad heshiiska loo gudbo, arrintaasi oo Netanyahu uu ka cagajiidayo, inkastoo gudaha Israa'iil culays weyn uu ka saaran yahay. Dalka Suuriya waxaa la sheegayaa deegaanada Calawiyiinta ay degan yihiin in markiina dagaal uu ka bilowday, wax yar uun kadib markii Axmed al-Sharaac uu ku baaqay deganaansho. Wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa ku andacoonaya in qorshihii Donald Trump ee ku aadanaa barakicinta dadka reer Gaza meelmarintiisii la wado, sida hadalka uu u dhigay. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Goordhoweyd warar soo baxay ayaa sheegaya booliiska Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay heleen macluumaad la xiriira in qarax baabuur uu ka dhacay magaalada Tel Aviv, waxayna xaqiijiyeen in ciidan fara badan loo diray deegaankaasi. Warbixinada qaar ee lagu daabacay afka Hibruuga ee warbaahinta qaar ayaa ku andacoonaya in mid ka mid ah dadka dhibaatada soo gaartay qaar qaraxan ka dhacay Tel Aviv uu yahay Shaloma Lehani, oo hore u ahaan jiray duqa magaalada Bat Yam ee ka baxsan koonfurta magaalada. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaya in wadaxaajoodayaasha ay kulan la yeesheen, halkaasaan ku celiyo. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in wadaxaajoodayaasha ay kulan la yeesheen Maraykanka iyo ururka Xamaas, laguna soo saaray macluumaad la xiriira in heshiisyadii lagu kala bedelanayay maxaabiista lagu guuldaraystay. Sida Israa'iil wafdigeeda uu u qorsheysan yahay inuu u ambabaxo magaalada Dooxa maalinta Isniinta, ayaa waxaa la isku dayayaa in la hormariyo heshiiska maxaabiista lagu kala bedelanayo. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in Israa'iil ay ku jawaabtay in ay ku casumi doonto dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Masar in ay taageeraan qorshaha Maraykanka iyo sidii loo gaarsiin lahaa fariin ah in ay sameeyaan wax allaaliyo wixii karaankooda ama awoodooda lagu horumarinayo wadaxaajoodyada. Wasiirka arrimaha istiraatiijiyadda ee Israa'iil Ron Dermer ayaa waxa uu madax u yahay wafdiga shirka ka qaybgalaya, wadaxaajoodkana kama qaybgalayo ka socda Dooxa. Dhinaca kale, Taher Alnono oo ah la taliyaha xagga warbaahinta ee madaxa ururka Xamaas ayaa sheegaya in wadahadallada lala yeeshay Maraykanka inaanan lagu soo qaadin waxyaabaha la xiriira in Xamaas laga saaro arrimaha siyaasadda. Kulamada aan la yeelanay Maraykanka ee Dooxa ka dhacay ayaa uu ku sheegay inay ahaayeen, sida bayaanka lagu xusay, kuwo looga hadlayay arrimo wax ku ool ah iyo in tanaasulaad fara badan ee kulanka la xiriira laga sameeyey, lagalana hadlay Maamulka Maraykanka. Ururka Xamaas ayaa xaqiijinaya inay ka go-an tahay in la meel mariyo heshiiska, waxayna dalbanayaan Israa'iil lagu riixo in ay gudato waajibaadkii ka saarnaa heshiiska. Waxaana loogu baaqo dhexdhexaadayaasha in ay qaadaan tillaabooyin deg deg ah oo wadaxaajoodka wejigiisa labaad dib loogu bilaabayo, taasoo ay ka mid noqonayso in Israa'iil ay ka baxdo marinka Gaza lana soo afjaro xabad joojintii dagaalka marinka Gaza. Dhanka kale, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan kala bedelashada maxaabiista, Adam Boehler, ayaa sheegay in uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta ururka Xamaas ee Dooxa. Wadahadalkan uu ahaa mid wax ku oola, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ayna ahayn wax horey loo ogaa, laakiin ay noqonayso wadaxaajood kale in kooxdaasi lala yeesho haddii mararka qaarkood uu gobolka soo gaaro, kulanna uu la yeelan doono ayaga. Waxay la tahay, buu yidhi, in maxaabiista dhammaantood lasoo dayn doono, ma aha keliya Maraykanka. Waller ayaa sidoo kale waxa uu warbaahinta Maraykanka u sheegay in mararka qaarkood lala gaaraa kulanno ama lala yeesha Gaza si maxaabiista loo soo daayo toddobaadyada soo socda. Kadib marka la meel mariyo qorshaha marinka Gaza ay soo jeedisa Masar bishii Maaj 4-teedii, ayaa halka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku gacan seereen, ayaa wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich waxa uu leeyahay bayaanadaas bayaano cusub ayuu soo jeedinayaa, wuxuuna ku dhawaaqay in dowladda Maraykanka madaxweynaheeda qorshihiisa uu yahay mid lagu rarayo dadka ku nool marinka Gaza loona wareejinayo dalal kale, hawshana ay mar hore bilaabatay. Waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in golaha baarlamaanka in qorshahaasi mar horeba uu qaabkiisa bilowday, uuna soconayo tillaabooyinka lagala kaashanayo waddanka Maraykanka maamulkiisa. Wuxuuna tilmaamay waxaa mar hore la diyaariyey sidii lagu abuuri lahaa qorshihii lagu wareejin lahaa dadka deegaankaasi ku nool, sida laga soo xiganaya mid kamid a wakaaladaha wararka ee reer galbeedka. Waxaana mudan in hoosta laga xariiqo, Israa'iil ayaa mar hore ku dhawaaqday inay ku gacan seertay qorshaha Maraykanka ee Gaza, qorshaha Masaarida ee Gaza, waxayna u tixgelinaysaa in aanan waxba ka qabanin xaqiiqada ka jirta xaaladda iyo deegaanka marinka Gaza sida uu burbursan yahay. Waxayna carab ku adkeeyeen Xamaas in aynan qayb kasii ahayn doonin inay maamusho marinka Gaza. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah dagaal ayaa ka dhex bilowday maamulka cusub ee waddanka Suuriya iyo jabhado la jira madaxweynihii xilka laga tuuray Xaafid al Asad, wuxuuna ka dhacay deegaanka Baniyas, meel gaaska lagu sanceeyo, saacado kadib markii madaxweynaha kumeel gaarka ah Axmed Ashraac uu ka dalbaday nabad dadka, iyadoo xaaladda dagaal ee lagu dilay boqolaal qof ay deegaanada xeebaha ka dhacday. Warbaahinta Suuriya iyo wakaaladda wararka ee Sana ayaa ku waramaya in dagaalkaasi uu dhex maray ciidamada ammaanka ee ku sugnaa goobtaasi shidaalka lagu sifeeyo iyo sidoo kale wixii ka haray ciidamadii hore ee madaxweynihii hore ee xukunka laga eriyey ayaa meeshaasi isku fala saaray. Asharaac ayaa waxa uu dalbaday in loo baahan yahay in midnimada qaran la ilaaliyo iyo nabadda maxalliga ah, in dadka Suuriya ay nabad ku wada noolaadaan, colaadda iyo dagaalkana la joojiyo. Hase ahaatee, dhinaca kale ee dagaalka lugta ku leh wax warara oo kasoo baxay ma jiraan calawaadka ah.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Falanqaynta wararka ayaan u gudbinaya wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhay ama soo kordha. Ha yeeshee qadar xayeysiina aynu ku hakanno.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waanu imaan doonaa wararka, laakiin bal hadda aynu eegno war hadda degdega oo soo dhacay. Wasiirka tamarta ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inuu amar ku bixiyey in marinka Gaza wax allaala iyo waxa korontaa ee u gudbaya la jaro, sida hadalka uu dhigay. Warkan waa war cusub, intaynu barnaamijka ku jirno haddii wax kusoo kordhaan waynu arki doonaa. Waayahay, Maxamed, aan eegno dhanka falanqaynta iyo khubarada caalamka waxay ka leedahay iyo wararka ku saabsan. 1997-dii ayuu Maraykanka Xamaas wuxuu u aqoonsaday urur waxa loogu yeero argagixisada, laakiin in intii la hareer maray Israa'iil in Xamaas Maraykanku la fadhiisto, haddana uu qirayo Adam Boehler, maxay khubarada ka tiri?
Sida la xusayo, tallaabadan dowladda Maraykanka ay si toosa ula tacaamulaysa ururka Xamaas oo la xiriirta wadaxaajoodka xabad joojinta ayaa waxay khabiirada ku tilmaamayaan inay tahay arrin horumar weyn samaysay. Maraykanku runtaa weeye, argagixiso ayuu aqoon jiray ururka Xamaas. Inuu tallaabadan ku dhaqaaqo waa horumar weyn ayay ku sheegayaan. Waxaana la arkayaa baa leeyahay faahfaahinta kasoo baxda iyo dhab ahaantii arrintan dadaalkeeda ma tahay mid dagaalka lagu soo afjarayo, sida uu khabiir la yidhaahdo Maxamed Almasri hadalka u dhigayo. Waxaan arkaynaa buu leeyahay oo aanan kala caddayn dowladda Maraykanka ku talagelkeeda waxa uu yahay iyo wadaxaajoodkan ay tooska ururka Xamaas lala yeelanayso ee xabajoojinta lala xiriira waxa uu macnihiisa yahay. Maxamed Almasri ayaa wuxuu ka tirsan yahay maxadka daraasaadka ee waddanka Qatar, wuxuuna hoosta ka xariiqayaa Xamaas wadahadallada lala yeelay inuu ka caraysiinayo Israa'iil. Laakiin dowladda Maraykanka dhab ma ka tahay, ma doonaysaa inay soo afjarto dagaalka? Waa su-aashuu isweydiiyey. Waxaa kaloo isweydiiyey, arrimaha socda ma laga yaabaa in wejiga labaad uu wareejin karo Maraykanka iyo wejiga saddexaad oo keeni kara xabad joojin? Sidaa waxaa lagu tilmaamay buu leeyahay waxa socda ayaa waxaa laga akhri karo ilaa hadda intaas yihiin. Waxaa kaloo uu xusud ku sheegay, uu xusayaa khabiirkani Maxamed Almasri la yidhaahdo, in qiraa'ada kalena sida kale wax loo akhriyana inay tahay in Maraykanka tallaabooyinkan uu qaaday yihiin tallaabooyin aad u fog, waxaana laga yaabaa in uu doonayo in uu u raadinayo Israa'iil waxay ay ku keeni weysay dagaalka iyo guusha, in la soo daayo maxaabiista inay tahay wax uu ka hadlayo, iyo in uu kala hadlayo xuquuqda Israa'iil u leedahay inay sameyso wax alaaliya waxay rabto. Waxaasna waxa weeye waxaanan kala caddayn. Tan kale oo isna uu isweydiinaya waxay tahay, madaxda Carabta ma laga yaabaa in ay mowqifkooda ku adkaystaan oo cagta lugta ugu dhuftaan Maraykanka? Maxamed Almasri ayaa waxa uu leeyahay tallaabooyinkan uu Maraykanka qaaday waa kuwo la arkay, laakiin waxaa tallaabo wanaagsan qaaday dalalka Carabta iyo wadamada Yurub oo isku halaynaya in ay meel mariyaan Gaza hindisahan ay Masar soo jeedisa dib loogu dhisayo. Waxaana ka dhir sugaynaa waxaa ka soo baxa haddii wadamadani ay doonayaan inay awood iyo cadaadis siyaasadeed ay riixaan sidii ay ku xaqiiqsan lahayn inuu qorshahan meel mar ku noqdo, dowladda Maraykanka iyo Israa'iilna ay ku riixaan in ay joojiyaan ama bedelaan qorshahan ay wadaan oo ah mid aanan soconayn. Hadda xaaladda socota kulli waxa socda waxa weeye wax masraxiyada, waxa ay doonayaan qof walba inuu gorgortamo. Waxaana muhiima in Israa'iil lagu qasbo in ay gacanta Israa'iil waa in la qasbaa, Maraykanka gacantiisa waa in la qasbaa. Dalalka Carabta waxaa loo baahan yahay, siduu hadalka u dhigayo, in ay awoodooda isticmaalaan, midda diblomaasiyaed, midda dhaqaale. Hogaamiyaasha Carabtana waxaa la rabaa in ay dhab ka tahay waxaanay sheegayaan inay meel mariyaan oo cagta ay lugta ugu dhuftaan Maraykanka, Israa'iil iyo dadka kale ee kasoo horjeeda qorshahan. Weli arrintaasi waxaa leeyahay waxay u baahan tahay, waa su-aal furan oo jawaabteeda la raadinayo.
Waa gartay, waa yahay. Maraykanka ma dhici kartaa inuu fahamsan yahay Israa'iil dagaalka inay gasho inuu rabo, uu isleeyahay muwaadiniinta dhalashada Maraykanka haysta la soo baxa, kadib wix isku baaba'ay ha isku baaba'een?
Su-aashaas waa su-aal aad xasaas u ah. Muwaadiniintan Maraykanka sheeganaya, Maraykanka muwaadiniinta uu sheeganayo waa muwaadiniin dhalasho Israa'iil haysta. Tii Israa'iil, maadaama Israa'iil dagaal kala dhexaysa, Maraykanka wuxuu ku andacoonayaa in dadkaas ay muwaadiniinta yihiin laba, laakiin laba dhalasho ayay haystaan dadkan. Dadka Israa'iil joogana intooda badan laba dhalasho ayay haystaan. Dadka Israa'iil jooga intooda badan tababar military iyo xere military ayay soo mareen. Israa'iil ma joogo qof rayid ah. Qofkii ku yidhahdo dad rayida jooga, sida khabiirada hadalku ay qabaan, marka ay 20-ka sano gaaraan dhalinyarada ayaa lagu qalqaaliyaa in ay ka qayb galaan waxa loo yaqaano ee difaaca qaranka. Siyaasaddan hadda socota ee la riixayo uma badna inay mar dhal noqonayso. Maraykanka.
Haddii uu rabo inuu xabajoojin dhab ah meeshaasi maro, mowqifkiisa dhexdhexaadnimada waxaa la rabaa inuu ku ekaado. Hadda waxaa muuqata inuu leeyahay Israa'iil wax allaaliya waxay rabta ayay fulinaysaa. Midda kale, Xamaas ayuu la kulmayaa. Xamaas waxa uu kala kulmaya iyo waxa uu kala hadlaya maxay tahay? Haddii ay maxaabiist tahay, maxaabiista heshiiskooda waa laga heshiiyey. Cidda maxaabiista iyo heshiiskii in wejiga labaad loo gudbo waa Israa'iil. Arrimahani weli waa isku cakiran yihiin. Israa'iilna hore ayaa Xamaas u sheegtay inaynan fulin doonin ballanada ay qaado. Maraykanka wey waxa ku ceeboobay. Maraykankana waa aragtaa hadda inuu saxayo oo uu la kulmayo Xamaas. Waxaana laga yaabaa Maraykanka haddii iyo Xamaas is afgarad ay gaaraan in uu ku qasbo Israa'iil in ay u hoggaansato heshiisyadii uu la soo galay Xamaas.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsan tihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Dhakhtarku bishan waxa uu bixinayaa qiimo dhimis 30% ah. Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.